War degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniintii ugu cusleed u diray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed. Laba qodob ayuuna madaxweynuhu si gaar ah maanta usoo bandhigay oo uusan hore uga hadlin. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii aan kala soo baxnay. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay furitaanka kalfadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu eedeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay warqad furan dhowr mar oo kala duwan u direen dalalka Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka. Mar kastana warqadooda waxay ku soo aadinayeen marka dowladda Soomaaliya tallaabo hore u qaado. Tusaale oo kale, markii cunaqabateynta hubka la qaadayay waxay dhaheen yaan laga qaadin Soomaaliya, hubka way isku dili doonaan. Markii deynta la cafinayay waxay dhaheen yaan laga cafinin Soomaaliya, Xasan Sheekh waxa uu geli doonaa deyn saddex jibaar ka badan midda haddana lagu leeyahay. Mar kale waxa ay direen in Soomaaliya kumeelgaarka dib loogu soo celiyo, maadaama markii kumeelgaarka laga baxay dalka uu markaasi Madaxweyne Xasan dib u dhac ku sameeyey. Saddex marxaladood ayuu sheegay madaxweynuhu dalkan uu kasoo gudbay, dibna uusan ugu laaban doonin. Burburka in laga soo gudbo aan dib loogu laaban doonin, kumeelgaarka in laga soo gudbo aan dib loogu laaban doonin, shakhsiyaad dowladda Soomaaliya lugaha ku dheg in laga soo gudbo aan lagu laaban doonin. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay dhammaan go'aanadii iyo ficiladii uu sameeyey intii uu xukunka hayay, isagoo soo bandhigay ajandaha dowladdu ay leedahay, mar kalena inuu ka dhabay markaasi uu doonayo. Yaanan kusii fogaan, ila daawo khudbaddii Madaxweyne Xasan maanta uu ka jeediyey Villa Hargeysa, Muqdisho.
Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah. Waxay sugayeen baarlamaan ka shaqeeya mustaqbalka dalka halkii uu ku mashquulsanaan lahaa khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Intaas oo mas'uuliyaddooda idinka oo tixgelinaya ayaa waxaad noqoteen baarlamaankii qaatay mas'uuliyaddaas, isla markaasna xaqiijiyey gudashadeeda. Waxaad noqoteen baarlamaankii dhammaystiray dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ahay. Dastuurka kumeelgaarka ahay in ka badan 10 sano oo lasoo dhaafay oo lagu dhiiran waayey oo laga wada baqay oo qof walba ay tiri muxuu ahaay haddaad inta taabato ama xagga ka dhacdaa ama aad kursiga ku weydaa ama lagu soo dooran waayaa ama isku xigxigta ayaad noqoteen baarlamaankii ku dhiiraday ee u horseeday Soomaaliya inay yeelato dastuur cusub. Micnaha dastuurkaas cusub uu leeyahay iyo muhiimadda uu ku fadhiyo waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo geesinimada siyaasadeed ee runtii aad muujiseen ee ku saabsan arrinta dastuurka. Waa hawl yar oo maalin uun gacanta loo taagay inay tahay ayaa dad badani u arkaan, laakiin ma aha. Waa Soomaaliya oo jihadii ay u socotay iyo waddadii ay muddada dheer ku dhunsaneed laga soo weeciyey oo lagu soo weeciyey waddadii saxda ahayd ee mustaqbalka ay qaadi lahayd. Mudanayaal, mar kasta oo ummaduhu ay dib u dhisanayaan dowladdooda, waxaa loo baahan yahay go'aanno adag in la qaato iyo geeddi dhab ah in la galo oo la go'aansado in laga guuro meeshii horeo la joogay. Bartiisyaqaan bar uma korortaa Soomaalida ku mahmaahin. Xikmaddii kale oo ahayday waxa aad suubi jirta haddii aad samayso waxaad heli jirta unbaad helaysaa. Marka muddo dheer oo 10 sano iyo dhowr ah ayaan soo joognay oo aan weliba waxaan rabaa halkan inaan si gaar uga xuso. Waxaan ku guuldarraysannay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo qoraya wixii uu qorayay ayaa meel inta layska dhigo yaa bannaankaas halkaasa baarlamaankaan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad laga soo gudbay. Yacni dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayno way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta un waxaan inuu la soo degay uu cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray, wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira la waxeeyey. Intii 15 jabtar uu ka koobnaa, 15kii jabtar uu ka kooban yahay, intii qodob ka koobnaa almost intuu kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay.
Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho, kadibna laga heshiiyo. Waxaan soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay'adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga. Kaas ayaana sharci ah oo ummadda in loo wada hoggaansamo ay tahay. Sharcigaas meesha yaallo adinka oo go'aamiseen oo gaarteen iyo annaga oo maxaan ku rahaa dalka mas'uulka ugu sarreeya, intaba meeshaan wixii gacanta loogu taagay ee lagu ansixiyey ayay tahay inaan u wada hoggaansanno dhammaanteed. Sidaas awgeed waxaad muujiseen in baarlamaanka federaalka ah uu yahay meesha ugu dambaysa ee lagu xalliyo khilaafaadka sharci iyo siyaasadeed ee qarankan ka jiro. Haddii khilaaf siyaasadeed jira, haddii khilaaf isqabsi yimaado, intaa loo soo noqdaa: maxaa shalay la ansixiyey, maxaa shalay la sameeyey, maanta sidee la yeelaa? Haddii qaanuun la isku qabsado, ha la bedelo la yidhaahdo, laisla garto, meeshaan waaye meesha la keenayo ee lagu bedelayo ee dib u eegis lagula samaynayo. Laakiin bannaanka qof joogaahay inuu bedelo, madaxweynaha Jamhuuriyadda anaa dekreeti inuu ku bedelo qaanuun jira, emergencies law iyo waxyaabo kale professional oo dastuurku bixinaya waa gooni, laakiin in inta lagu soo celiyo, anigu waxaan xaq u leeyahay qaanuunkaasi haddii uu cilado keenay, ciladihii uu keenay, ilaa aayado qur'aana ma ahayn, ciladihii uu keenay inaan inta soo qoro aan idinku soo celiyo. Weli waxaad xaq u leedihiin maya, ciladahan ma jiraan inaad dhahdaan oo meeshiisa ku dhaaftaan habraaci oo sidaas lagu yeeli lahaa ayadoo la raacayo ama la bedelo. Sidaas daraaddeed dastuurka, waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka waa meesha gobnimada qarankaani ay taallo waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay, adinkana idinku bogaadinayaa inaad ku dhiirateen go'aanno rag badan iyo gabdho badan oo halkan fadhiyo xildhibaano ah oo muddo dheer baarlamaanka ku soo jiray way garanayaan asbaabihii mar walba loo dhammaystiri waayo ee baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe loo soo dhahayay. Waa wada garanaynaa. Maanta intaasaad ka gudubteen dastuurka marka macnaha uu leeyahay dhabta ah oo weyn waa waxaad caddayseen in dowladnimada Soomaaliyeed aysan ku xirnayn shakhsiyaad, balse ay ku tiirsan tahay hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya oo go'aanna gaari kara. Mudanayaal, taasi waa astaan dowladnimo, astaan dowladnimo bisil waaye, waa astaan jamhuuriyad dhismaysa, waa astaan baarlamaan gudanaya waajibkiisii shacabka Soomaaliyeed u igmadeen. Go'aanada noocaasa ee la gaaray ama la gaarayo maanta, aniga oo furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa habboon inaan si cad u qeexo saldhigga sharci iyo dastuur ee uu ku furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sii wato xilgudashadiisa ma aha arrin ku timid duruufo siyaasadeed. Maanta kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad inaan u ballanno oon ka hadalnahay arrin duruufo siyaasadeed ku timid ma aha, arrin maxaanku idhahdaye dad iska jeclaaday inay meesha joogaan ku timid ma aha. Waa arrin ku timiday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa geedi socod ku dhisan dastuurka iyo go'aanka hay'adda ugu sarraysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Halkanuu yaallaa rabitaanka shacabka, wakiiladii shacabka halkaanay joogaan. 20 milyan oo Soomaali ah inta qol laysuu keeno go'aan gaara lama dhihi karo, laakiin dadka ay yidhahaan adikaa wakiil naga ag. Nasiib darro, iyadoo sidaas ay tahay ayaa dad Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiin, shacab maaha, qaarkood ay go'aankii sidaas iyo wakiilashadii ay soo wakiisheen dadkii ay soo wakiisheenoo fadhiyo oo go'aan u gaaray inay diidaan go'aankoodii, oy wax tilmaam ku tilmaamaan oon dadaan wax garan ku tilmaamaan. Nasiib darrooyinka weli nagu dambeeyo, laakiin mar dhow aan ka gudbi doonno haddii Alla yidhaaho waaye. Sidaas daraaddeed kalfadhigan maanta furmaya ma aha keliya sii socoshada shaqo baarlamaan, waa sii socoshada dowladnimada Soomaaliya, waa sii socoshada geedi socodka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, waa sii socoshada himiladii ay shacabka Soomaaliyeed codkooda iyo kalsoonidooda idinku siiyeen baarlamaanka federaalka haddaad tihiin oo aad wakiil uga tihiin. 4 sano ka hor Soomaaliya waxay taagneyd meel ka duwan halka maanta ay taagan tahay. Waxaan ka soo gudubnay marxalad ay jireen hubantila'aan siyaasadeed, dib u dhac, dib u eegis dastuur, sharciyo badan oo muddo dheer sugayey in la ansixiyo iyo geedi socodyo qaran oo aan weli gaarin halkii iyo heerkii laga filayay inay gaaraan. Maanta Marka aynu dib u milicsanno 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u soo celinaya kalsoonidii shacabka iyo sumcaddii qarankeenna oo adduunka ku lahaa. Waxaa la dhammaystiray dib u eegista dastuurka oo muddo ahaa waajib dastuuri ah oo laga gaabiyey. Waxaa la dhisay saldhig sharci oo kala dambaynta hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka oo muwaadinku uu yahay ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 13 degmo oo ka tirsan, oo degmada Ceelbarde oo xuduudda Itoobiya ku taallo ka soo bilaabata oo soo gaarta degmada Marka iyo degmada maxaanku Baraawe oo badda Indian Ocean xeebteeda ku yaalla inta u dhaxaysa ayay ka dhacday. Qof qof dilay ma jiro, qof qof dharbaaxay ma jiro, qof qof maxaanku irahdaa wax u geystayna ma jiro. Astaan waaye, fariin waaye. Marka laga taga tii Xamar ka dhacday oo ayadana aad ogeydeen shalay maahana daraad waxay ka dhacday doorasho Galmudug, doorashadii dowladaha hoose iyo tii maxaanku idhahdaayey wakiilada dowlad goboleedka. Sidoo kale iyadana xeebta dheer ee Indian Ocean, Ceeldheer, Xaradheere, Hobyo, fikirkeeda iyo taladeeda iyo awooddeeda ku samaysatay ma ahayn. Walaalaheenni waqooyiga nooga yimidna marka laga reebo muxuu ahaa adjustment yaryar way nala qaateen dowladnimadii noocaas ahayd in lagu socdo. 9 sano laba doorasho markii lagu galay waad ogeydeen afgemigii dhacay. Intii ka dambaysa 21 sano iyo 36 sano hadda marin, 57 sano, sanadkii 58aad hadda lasii gelaya. Soomaaliya dib u habeen siyaasadeed oo dhab ah weli kama dhicin. Maanta ugu horeysa waxa adiku aad go'aamiseen iyo go'aanada aad halkan ku gaarteen waa dib u habeen siyaasadda qaranka ee Soomaaliya oo dhan oo dib loo habeeyey. Waddadii 1969 Soomaaliya ay ka dhuntay ee 57 sano ay ka soo wareegtay ayaa go'aamiseen in Soomaaliya waddadaas dib loogu celiyo oo ay halkaas ka jaan qaado. Waa waddo furan oo aan ku carari karno oo aan uga dabategi karno khayrkeen. Waddooyinkii hore aan ku soconnay kumeelgaarnimada iyo doorashada dadban iyo waxa lamidka ahay jadda duurka cidladaa un waddo lahayn annagoo marayna waa weligeen asaageen kama daba tagneen. Laakiin maanta asaageen intaan ka daba tagnaan muddo gaaban ayaan dhaafi karnaa, lianna waddo furan oo la wada yaqaano oo adduunyada taqaano, annagu aan naqaano, sharciyo leh, meeshay ka qaldan tahay iyo meeshay ka saxan tahay aan garanayno ayaan qaadnay. Intaas ka bacdi tallaab kastoo aan qaadaynaahi middii ugu saxsaneed ee ugu quruxda badneed ma tahay? Maya. Laakiin maxay tahay? Waa midii noo jeedinaysay jihadii saxdeed aan ku dhammaystiri lahayn saxnimada. Waan bilownay. Bilow kastana maxaa la dhihi jiray? Wiil dhashay ma dhaamiyo. Wiil inta dhasho berri inuu reerka u dhaamiyo lama heli karo. Nidaamka nidaam dhashay waaye, sida si ugu fiicneeduu ku dhashay, wuuna barbaarayaa, wuuna horumarayaa muddo kooban oo gaaban. Weliba Soomaaliya waxay caam ku tahay muddo gaaban in ay ku gudubto dhul dheer oo ummadaha qaarkood sannada ku qaata inay ku gudbaan. Mataal yar waxaa u ah magaaladeenna caasimadda ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda, sida ay muddo 2 sano ama 3 sano ugu badnaana u dhisantay. 60 sano, 70 sano magaalooyin caasimada adduunka ka jira u dhismila, u muuqan la. Dadka Soomaaliyeed oo idin wakiishay, wakiilka u tihiin, markaad fursad siisaan xawli aad u dheeray, xawaaro aad u dheeray ku gudbi karaan dhibaatooyinka iyo jidadka dhibaatooyinka loo dhan. Sidaas daraaddeed, mudanayaal, 4tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muuqda oo dib loogu dhisaya awoodda qaranka. Waxaa la xoojiyey hay-adaha dowladda, waxaa la casriyeeyey nidaamka maamulka maaliyadda iyo amniga, waxaa la ballaariyey adeegyada dowladdu ay shacabka siiso. Weli inkastoo meeshii aan la rabnay inay gaaraan aanay gaarin, Haddana maanta wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba ayaa iskuul aada bisha 20-kii dollar oo fiiga ah keen aan lalahayn. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ayaa jaamacad aada oo semesterka lacagtiisii keen aan lalahayn. Intii la rabay ma tahay? Maya, weli waa noo dhiman tahay. In badanaan fursad waxbarasho helin, in badanaan fursad jaamacadeed helin, laakiin jidkeeda ayaan ku jirnaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya 1970-meeyadii ayaa waxa ay yeelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan dadka aniga iyo jiilkayga ah iyo kuwa ii dhowr ay ka soo baxeen, wax ku barteen. Maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed way shaqaynaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa gobollada markaan tago oo injineere iyo dhaqaatiir Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay dhahaya markaan arko. Maanta marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay samaynaysaa jaamacaddii labaad oo public ah ayaa la furayaa. Hal jaamacadaan qabnay, muddo dhow Ilaahay idinkiis laba jaamacadood oo public ah oo kala duwan ayaan yeelan doon, dalku yeelan doona haddii alla yidhaah. Taariikhda iyadana waa markii ugu horreysay oo dalku laba jaamacadood oo public oo yeesho. Kuwa fara badan oo private ana waa leenahay oo iyaguna aad u wanaagsan oo shaqo fiican haya. Sidoo kale walaalayaal, waxaa la dardargeliyey dib u habaynta hay'adaha garsoorka, iyadoo markii ugu horreysay taariikhda dalka la hirgeliyey nidaam suurtogelinaya in dacwadaha maxkamadaha ka socda toos oo maqal iyo muuqaal leh looga daawado telefishinada, dadka Soomaaliyeed ay arkaan qofkan meesha taagan waxa lagu soo eedeeyey, xuquuqdii ay lahayd oo inay ayadu isdifaacday iyo in la difaaca ahayd inay heshay, eedaynta lagu soo eedeeyey nooca ay tahay, asbaabta markhaatiyaasha ama la keenay, dadku lafsadooda ay arkayaan oo ay yihiin garsoorayaal ay ka yihiin laftooda. Tallaabadaasi waxaan uga dan lahayn in garsoorka Soomaaliya kalsooni uu ku helo. Waan rajaynayaa garsoorka shalay meeshii uu joogay maanta ma joogo weli, laakiin wax badan oo lasii saxa ayaa noo wada dhiman haddii alla yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinaca amniga, iyadoo si weyn loo dardargeliyey la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, laguna wiiqay awoodahoodii, lagana xoreeyey degaano badan oo hor leh. Waa run, dagaal haddii la galo, goob dagaal, maalin waa lagu kala guulaystaa, maalina waad ku guulaystaa, maalin waa, laakiin maanta waxaan leenahay ciidan kalsooni badan isku qaba oo keligiis howlgala, socda oo aan lala soconin, oo keligii inta dhaqaaqo howlgal sameeya ku guulaysta ka soo noqdo. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo dhiiran oo muwaadiniin ah oo u istaagay, fahmay dalkan inaanu mudnayn iyo ayaguba inaanay mudnayn inay ku hoos noolaadaan dalladda argagixisada. Dowladda Soomaaliya dagaalkaas ay gashay caalamkay la kaashatay. Argagixisanimadu waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national ma aha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taagannahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda u soo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay'adaha amniga qaranka, ayadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska. Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel ka sii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta, waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa bilow, wax kastoo aan samayna waa bilow adag.
Oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyadu ay nagu maalgashato, oo adduunyadu ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sidaa ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheeday ay ka soo burqanaysa waa halkan haddii alla yidhaah. Marka kale dhinaca aan ku sii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saamayn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana maxaan ku rahdaa niyad iyo qalbi san yihiin. Walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hoggaaminayo, hay-adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4tii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhegaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowda Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aamin jiray maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeenna lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixino. Shalay annagoo maqanaa looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanaan gaaraynaa insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayno. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeenna, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, Fagaarayaasha adduunka oo dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen. Suurtagal maaha marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahaye iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahaay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Waxaan dhahnaa nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mida lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhowrno oon xushmayno ayaan maxaanku idhahdaa annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalinay, ayadoo jirinaan samaynay, haddana waa dhaqangelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisane, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, caloole waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waaye. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira arrin aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta. Taariikhdu ma xasuusato oo keliya hay'adaha sameeya isbeddelka, laakiin waxay si gaar ah u xasuusataa hay'adaha dhammaystira ama sameeya wixii la samayn waayey.
Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta waxaa lagu xasuustaa ay ku caanbaxaan inay sameeyeen wax la sameyn waayey, inay gaareen go'aan horey loo gaari waayey, inay la yimaadeen fikir horey loola imaan waayey. Waa midaasaa midda qofka siyaasiga ah macno u yeesha. Kan qorgaa qaatahay weligiis xumaanaa lagu xasuustaa, wanaag laguma xasuusto. Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo weligii siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhaday xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayagaba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro. Waa lagu ilaaliyaa haa la dhahaa. Xukunka waa lagu ilaaliyaa, cadowaa looga ilaaliyaa, xumaanaa looga ilaaliyaa, qaabdarro dhammaa looga ilaaliyaa. Waa meeshaas meesha la yidhaahdo dowlad marka la sheegay la yidhaahdo waa awood xoog sharciyaysan waaye. Xoog iska socda oo maxaan ku idhahdaye qumbuladurihiisa wata maaha, xoog sharciyaysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas u dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas u dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan, loo igmaday waaye. Cadaadis awoodeed oo sharciyaysan ayaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed dhammaanteen haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, waxaa ummaddeenna nagu xasuusan doontaa, Allana nagu abaalmarin doonaa inaan ummaddeenna u gaarno go'aanno sax ah, inaan ummaddeenna u gaarno go'aanno kharaar ad adag, dadka qaarkiis ka baqaan oy dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyaddaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan iyo shallayti kuma jirto. Waa marka niyaddaadu ay san tahay ee aad iska tuurnimo maahane daraasad iyo xog ogaalnimo intaad raadisay sida si ugu fiican oo ummaddu maslaxaddeeda ku jirta inay sidaas tahay. Waxaa la idinku xasuusan doonaa in taariikhda aad ku gasheen in aad dib u habayn dhab ah ku samayseen nidaamka siyaasadeed ee dalkan, una horseedeen Soomaaliya dib u hirgelinta dimuqraadiyadda 57 sano, 58 sano ka hor ka luntay. Waxaan bogaadinaynaa dadka himilooyinka noocaasa nala qabay ama nooga horreeyeyba oo horteena dhaqan geliyey doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad qof iyo cod ah, ama heer degaan ha noqoto ama heer gobol ha noqote. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa, waana ku daysannay. Guddigeenna madaxa bannaan ee doorashooyinka ee halkan aad ku ansixiseen markii ay shaqo bilaabeen waxyaabihii ugu horrey, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, guddigaasi hal qof oo khabiir oo ajnabi ah lama shaqayn, $1 oo ajnabi jaa'a nooga timidayna ma isticmaalin. Aqoon Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa isku timiday. Maxaa ka mid ahay aqoonta Soomaaliyeed isku timiday? Inay u yeerteen rag badan oo khubaro ah oo doorashooyin ka soo dhaqangeliyey, maalan Somaliland, rag doorashadeedii soo dhaqangeliyey, guddigeedii doorashooyinka ka tirsanaa jiray, shaqadaas soo qabtay, iyo inta u yeertaan inay yidhaahdeen waa maxay Soomaali waa Soomaaliya, dhibaatooyinkii iyo caqabadihii aad la kulanteen maxaa ka mid ahay, oo ay muddo dheer la fadhiyeen, tala siiyeen, wax la saxeen, usoo noqnoqdeen, usoo noqnoqdeen. Fikir Soomaaliyeed iyo talo Soomaaliyeeday ahayd. Waa ku faanaynaa maanta. Waxayni ma samayn karaan, ma yeeli karaan, ma qaban karaan, dhaqaalo uma helayaan, maxaan ku idhahdaye, muxuu ahaaye, aqoon uma laha. Waa jeclaa lahay in badanoo idinka mid ah inay tagaan guddiga, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fadhiya ee meeshaas ka shaqaynaya inaad soo aragtaan aqoonta iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan iyo sida ay u taagan yihiin 24 saac shaashaddaas ay u eegayaan.
Oo ninka Marka ka codaynayo iyo kan Hobyo ka codaynayaba ay arki karaan u muuqdo, kan faraha looga qaadayo Ceeldheer iyo Xaradheere ay arkayaan. Hadda ka soo baxay maanta aan leenahay annagaa iskale, khubaradeennaa sameeyey, xildhibaanadeennaa ka dooday, shacabka Soomaaliyeedaa ka dooday oo si muuqa physical ah uga dooday, si online ana uga dooday. Waxa aad leedahay sidaas ayay dhadhan u leeyihiin. Caalamka uuna garab istaagay, waa uga mahad celinaynaa. Abaalka dhac maahin, abaal weyn ayaan u haynaa, laakiin waxaan soo gaaraynaa waxaan qabsan karnana inay soo kordhaan, baahida caalamka u qabnana inay sii gaabato. Waana sida adduunyada ay u nooshahay ee caalamka o dhan ugu dhaqmo. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan cusub waxaa idin hor yaalla mas'uuliyado waaweyn oo aan dib loo dhigi karin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad mudnaanta siisaan dhammaystirka dhammaan hindisa sharciyeedyada ee guddoomiyaha hadda ay ka dhawaajisay iyo kuwo kaloo badanoo oo imaan doona kuwaas. Waxaa sidoo kale idin hor yaalla ansixinta heshiisyo caalami ah oo muhiim u ah danaha qaranka Soomaaliya. Waxaa idin hor yaalla oo halkan baarlamaanka hindisa sharciyeedyo golaha wasiiradu idiin soo gudbin doonaan oo nambar fiican leh. Waxaa kuwaas oo lagama maarmaan u ah sidii loo sii amba qaadi lahaa dib u habaynta dowladnimada iyo hirgelinta dastuurkeenna. Sharciyadeenno dhan oo hore u jira waa inaan la soo la midaynaa dastuurkeenna oo ay la jaan qaadi karaan dastuurkeenna cusub, qodobadiisa iyo oraahdiisa iyo qoraalladiisa. Waxaan rajaynayaa in fadhiga sideedaad iyo labada kalfadhi ee inoo harsan ee sagaalaad iyo 10aad ay noqdaan kalfadhiyo lagu dhammaystiro shaqooyinka harsan, laguna xaqiijiyo dhammaan hay'adaha qaranka ku shaqeeyaan saldhig sharci oo dhammaystiran oo awood leh. Mudanayaal, howlahaasi waa waajib dastuuri ah, waa waajib qaran, waa waajib taariikhi ah. Walaalayaal, Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Waxaan ka soo gudubnay marxaladdii burburka, waxaan ka soo gudubnay marxaladdii kumeelgaarka, waxaan hadda ka gudbaynaa marxaladdii hubinti la'aanta siyaasadeed ee dastuurkeennu maanta uu caddeeyey. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorashooyinka. Waxaan ka gudbaynaa, sorry, waxaan ka gudbaynaa marxaladdii doorasho dadban. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo dimuqraadi ah haddii la yidhaahdo. Waxaan maanta dhisaynaa dowlad rasmi ah oo leh dastuur, hay'ado sharci iyo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah. Hase yeeshee, taariikhdu waxay ina bartay in mar kasta oo Soomaaliya tallaabo hore u qaado ay jiraan xoogag isku dayaya inay dib u celiyaan. Maxaa Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Waayeelku maalintii u cabsadaa, carruurtana habeenkii cabsataa. Waxaa hadda qarniga 21aad waxaa jiro dad aan cabsanayn oo dhiiran, colaadda aan cabsanayn, nabadda markay timaadana cabsanaya, horumarka ka cabsanaya, talada waa la wada leeyahay ka cabsanaya, danta shacabkaa sidaan u taallee taada meel dhigo awooddeeda aan kari karin. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn dowladnimadeenna, laanna ninkii sharciga aan rumaysnayn dowladnimada ma rumaysna. Ninkii sharciga aan ixtiraamaynin dowladnimada ma ixtiraamayo. Kuwo aan rumaysnayn hay'adaha qaran. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan aayahooda iyo hay'adahooda dastuuriga ana u tashadaan. Waxaa jira kuwo doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Walaalayaal, markhaati aad ka tihiin mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora Cunaqabataynta ha nalaga qaado, dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya yaa nalaga qaadin, Soomaaliyana yaa nalaga qaadin, hubaan soo gadanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaadin. Deynta ha nalaga cafiyo markaan leen kuwa dhahay maya maya yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn hor lay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deymoobaynaa, yaana laga cafinin. Yacni maalin walba, maalin walba markaan hore u dhaqaaqi tagnaba nin mas'uul sheeganayo. Waxaa fiican waxaa yahaye gabdhaha laguma hayo weli, ragga odayaal ah oo mas'uuliyiin sheeganaya in ay maalin walba Soomaaliya jidka u taagnaadaan, inta looma dhaqaaqay, inta looma dhaqaaqay, oo wax dhan oo ka gudbi la'a shaksi qofay ka gudbi la'yiin. Isagu waa qof, institution ma rabo. Waxa uu ku dhegayo haystaa waa qof, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye dowlad goboleed, qofuu haystaa, qofuu ku dhegan yahay. Hor siyaasadda Soomaaliya qofaynta aan ka bixino, waa loo dhisaan soo lahaa jirnay, dagaal oogaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeedaan soo lahaa jirnay, hogaamiye kooxeedadeena institutions ay lahaayeen yaa garanaya, nidaam ay lahaayeenoo deganaa yaa garanaya. Maanta in qof yiraa marka aniga waaye, sharciyad ma leh inuu samaysta ma ogola, xataa heshiis beenbeenay dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasaddu waa inay mucaarad way yeelanay mucaaradka, laakiin wuxuu xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad xambaarsan aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan midda markaas uu mucaaradayo. Middaanaa jirto waa xun tahay, taanaan qabaa aniga oo ka fiican, ha layla fiiriyo, lagala doodo, la qaato. Sidaadaba haddii aad maxaan ku idhaahdaye aad ra'yiga kale aadan qaadan karin, kaadana la qaadan maayo, waa inaad aqbali kartaa. Waad ogtihiin halkan maxaan ku idhaahdaye ra'yigii aan keennay annaga oo nala qumanay dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha la doorto, aan u guurno meeshaas hybridkan aan la garanayn aan ka guurno. Si unbaa laisugu qanciyey, waa dad baa yidhi war ma fiicna naga dhaaf, maya sidaan. Markii dambe waxay naga gaartay saan kan haddaan iska dhaafno ma la wada jirayaa? Haa, waa la wada jirayaa, bes waa dhaafnay, ha la yeelo. Markii aan saas dhahnayna qaaraa yidhi maya maya maya, taas ma ahayn, haddana gadaal usii noqda. Haddana ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay'adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib darro rag odayaalaha inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan inay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihi, laakiin Soomaaliya dan ma u tahay? Dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa mid ma noo barbar taallaa oo tan hadduu asigoo hore annaguna tanaan ka helaynaay tiisa aan oggolaano si teenna ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod carqarad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageer. Odayaashan waxaan leeyahay Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliyada shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday duurka lagu aasayey ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinayaa, xildhibaanada sharafta lena inay ogaadaan rabaa.
Bannaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo soo maaha. Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha. Laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryaynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweeta maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkayay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo qorda mishaaraa lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyarka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayay, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay. Laakiin xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsanoo tira, haddaadan hayninna iska aamus. Laakiin jidka soo istaag. Fawaaxishta hadda muxuu ay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhri karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda anaa in qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersanahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladdu ay waddo dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa beddelkiisa in oo maxaan ku rahaa lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraayay waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay-adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada iyo u adeegidda yani dana shisheeye oo aan mar walba sheegno. Qaran kasta oo guulaysta wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya. Mabda'aasi hana mideeyo. Markaan saas Soomaaliya u weynayno, waxaan go'aansannay wixii Soomaaliya anfacaya inaan ka shaqayno, wixii Soomaaliya aan anfacayna cid kastoo kale ay anfacayaan aan dhahno raalli ahaada. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan soo gunaanadin khudbadayda, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii baaxadda lahayd ee aad qabateen toddobadii kalfadhi ee kalfadhigan ka horreeyey. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa maalmo badan oo aad u hurteen gudashada waajibaadkiinna qaran, wakhti badan iyo duruufo adag iyo dana aad lahaydeen oo aad ka joogteen ama aad ka hakateen. Waxaan idinka mahad celinayaa doodihii adkaa ee aad isku dul qaadateen, isdhegaysateen, markii dambena aad go'aamiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad mar kasta ilaaliseen in go'aanka ugu dambaysta ah lagu gaaro gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu guud ahaan inagu garab galo gudashada waajibkeenna, inuu xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, inuuna waafajiyo Ilaahay cadaalad, wadajir, horumar iyo dowladnimo waarta. Waxaan idinku boorinayaa inaad sii wadaan mas'uuliyadda weyn ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kana dhigtaan kalfadhiga sideedaad iyo kuwa idiin harsanba kuwa lagu xasuusto go'aannada dhaxalgalka ah ee sharci tayo leh iyo xaqiijinta horumar. Haddaba fursadda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kalfadhigan inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo Shacabka Puntland ee u dabaaldegay sanad guurada 28aad maalintii dhaweyto.